Sifatu Raxmaan Araxiim, sifatu raxiim oo Ilaahay isugu kaa tilmaamay 225 jeer bay kitaabka Qur-aanka ku soo noqotay. Sifatu Raxmaan 167 jeer bay ku soo noqotay. Ilaahay inuu caliim yahay 152 jeer bay ku soo aroortay. Ilaahay inuu xakiim yahay 91 jeer bay ku soo aroortay. Ilaahay inuu ghafuur yahay 91, shan jeerna ghafaar, 96. Ilaahay inuu casiis yahay 91. Maxaanu tilmaamayaa? Haddaynu si dhaba u fahmi lahayn inuu Ilaahay caliimun xakiimun khabiirun yahay oo nolosheenna ku tabiqi lahayn, wax waliba way hagaagi lahayn. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunnaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh la isku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Wax la khasaaro cimrigaa ugu daran khasaare. Horta waxaad weydiisaa ninka taajirka ah markuu maal soo wado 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 ee baddu la degto, qofkaasi siduu u warwaraa ama inagu sidaynu ugu warwaraa? Xataa haddaanad adigu xoolaba kaa lumin, markuu la ninkaa hebel ah 3 milyan buu haysto, markan baa la degay saddexdiiba, waad ka naxaysaa ninkaa iyo dhibta qabsatay. Bal ka warran ninka cimrigii oo dhanba khasaaray. Kaasi mar buu khasaaro, waxa laga yaabaa mar labaadka inuu faa'idi doono ama hadduu ku celiyo inuu mar dambe u xeli doono. Ka warran ninka cimrigaba khasaara, nolosha gebigeedba, aakhire intuusa soo taago la yidhaha noloshaadii khasaaray ahayd waxaad la noolay. Ilahay wuxuu yidhi: kuwa nolosha khasaaray ma idiin sheegaa? Waa kuwa camalkoodii iyo sacyigoodii uu lumay iyagoo moodaya inay wax taransanayeen, iyagoo moodaya wax wanaagsan inay qabanayeen ayaa camalkoodii iyo sacyigoodii lumay. Subxaanahu wa tacaala isagaa iskeen baray. Culammadu yidhaahdaan wuxuu isku keen baraa Qur-aanka min khilaali khalqihi wa tadbiirihi wa ixsaanihi. Qur-aanka haddaad u fiirsato in badan khalaqa asamaawaati, khalaqa asamaawaati walarda, khalaqa asamaawaati walarda, meelo badan kusoo noqnoqonaysa. Abuurka intaa Ilaahay badan ka warramo buu leeyay: dalikum Allahu rabbukum, dalikum Allahu rabbukum, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati walard. Ilaahay intuu soo tilmaamo ayaa waxaa la tilmaamayaa Ilaahay inay gaaladu ka weecatay. Qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa naartuu 70 dayrood kaga fogeeya. Laakiin waxaa laynoo tilmaamay Ramadaan ilaa Ramadaanna waa la tilmaamay, oo waa kii xadiiska saxiixa nebigu tilmaamay: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Xadiisku isna Bukhaari ku yaal. Alkayisu man daana nafsah. Fariidku baa la yidhi ama ninka fiican waa ninka naftiisa xisaabiya, wa camila lima bacda almowt, oo shaqadiisu ay noqoto inuu u shaqaysto geerida maxaa ka dambeeya. Marka noloshan adduunaynu sheegayno, waxay idhaahdaan qofku short term plan buu leeyahy, long term plan. Qofka muslimkaa adduunka oo dhan baa short term plan u ah, laakiin wuxuu leeyahay maxay? Long term plan oo ka dambeeyo ah aakhiro maxaad u dhiga. Ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan.
Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii hujuucoodu wuu yaraa. Ilahay wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milah watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclam allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Ilahay aayadda koowaad wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta. Wuxuu leeyay: walaa tahinuu, ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina. Walaa taxzanuu, hana murugoonnina. Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dikrigiisa inuu nagu sugo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwii istiqaamada hela ee jidkaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu jaxay ku sugmayna Ilaahay naga yeelo. Ummadda muslimiinta dhammaanteedna in Ilaahay xaqa ku wada sugo. Masaakiinta Falastiin lagu hortaagan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayr qabo u furo. Gaala isu urursatay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiciyo. Muslim baa ka seexday in Ilaahay qalbigooda toosiyo. Diinta kuwii haysta ee ku dhaqmay dhabka tahay in Ilaahay naga wada yeelo. Soomaali dhibaato badan baa haysata in Ilaahay ka faydo, xaqayna la wada tusiyo. Diinta kuwii ku walaaloobay in Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Akhlaaqdu waa waxa keena qofku inuu dad la socod noqdo. Cibaadada qura maaha. Haddaad iska salaad badanta oo wardi badanto, haddana jocjocoor tahay, cidna ma wadi karaysid. Laftaada waad u cibaado badan. Nabigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الshayaaطiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaan ullaahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: waryaadheen, Ramadaan baa idin timi buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogaynayo dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina Allaha wa malaa'ikatuh, Rabbigii abuuray iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan Nebi Moxamed. Habeen qura ninka tukado, habeen Laylatulqadri la ydhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo Laylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayo Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu maa taqadama min dembi. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa waxuu si cad u sheegayaa goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'imma linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee, iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa? Ilaahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahy: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli kara. 83 sano iyo dhowr bilood oo cibaadaha ka waran, 83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimade.
Waa khasaare aada u weyn. Ka warran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray? Waa dhib aada u badan. Weliba 83-ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa un aan ahayn. Saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifo ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, waxaa la makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa. Madaxdeenna iyo dadkeenna in badanoo ka midi waxay yidhaahdaan, haddaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garhka haddaad la yara baxda armaa irhaabi lagu, waa wax lala yara dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihi, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale.